Alxadiid araabic walarbacuun wuxuu leeyahy can Abi Camr Shaybani, wasmuhu, magaciisu waxaa la Sacd ibni Iyas ayaa la yidhahdaa. Qaala wuxuu yihi: xadathanii saaxibu hadihi addaar, waxaa ii sheegay buu yidhi saaxibu hadihi daar, gurigan ninkii lahaa. Wa ashaara biyadihi ilaa daari Cabdillahi bni Mascuud, Cabdillahi bni Mascuud gurigiisu ishaaray. Qaala wuxuu yihi: sa'altu rasuula allah slam, rasuulka alle salawatu rabbi wasalaamu caleyh ayaan weydiiyey, ayu lacmaali axabu ila Allahi caza wajal, Ilaahay acmaasha ugu jecel yahay? Qaala wuxuu yihi: asalaatu calaa waqtiha, salaada waqtigeeda la oogo, salaada waqtigeeda la oogo ayuu Ilaahay ugu jecel yahay. Qultu uma ay? Qultu waxaan yidhi, maxaa ku xigo? Qaala wuxuu yidhi: biru lwaalidayn, biru alwaalidayn, labada waalid loo baari sameeyo, loo baari falo. Qultu waxaan idhi: uma ay, maxaa ku xigo? Qaala: aljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay waddadiisa in lagu jihaado. Qaala: xadathanii bihina rasul slam, wuxuu leeyahy Ibn Mascuud, rasuulka Allah ii sheegay, walow istazadtuhu lazaadanii, haddaan sii weydiin lahaa waa ii siyaadin lahaa. Muttafaqun calayh. Ibn Mascuud maxaa u joojisaan leenahay? Asagana wuxuu leeyahay nebiga uu ka xishoonayay, ixtiraamka nebiga u qabeen. Culummada waa la ixtiraamaa, anaga culimo manihi, laakiin culummadan ka wadaa, culummada waa la ixtiraamaa, waayo ambiyada qowlkooday xambaarsan yihiin. Laakiin Soomaalidu annaga dhinacna way ka fiican tahay oo kibirka iyo waxaasaa la yareynaya. Ninka Soomaaliga maalan, dadka Ugandheeska hadda iyo dadka kaloo joogo Turkida oo kale, qofka sheekha iyo caalimka waa la qadarinaya, maanta oo dhan baa meeshuu maraba tartiib baa loola hadlaya. Soomaalida nin dhalinyara wuxuu leeyahy: "Sheekh, wax yar bal ii kaale, wax yar, wax yar ku weydiin rabaa." Marka wax ixtiraam ah iyo wax kale adaaba sheegayo. Marka dhinacna way ka fiican tahayo, haddii kale culamada laftigooda waxay isku malaynayaan, ma og tahay, ambiye ambiye iyo xoogaa in meelo kale loo qaado. Marka xoogaa in maaragtay dhinaca laga jabiyana way fiican tahay, laakiin dhinacan kalena dhalinyaradu iyo dadkuna xoogaa ixtiraam inay muujiyaanna way fiican tahay. Nin sheekha saaxiibanahay baa wuxuu yidhi: "Baadiyaan tagaabay marmar, niman odayaal ah oo adeeradaya jooga." Marka asaga waa nin weyn oo sheekha oo 60 jir ah, kuwa adeeradiisa 70 iyo 80 baa jooga. Markaasay dhaha: "War yaa Caliyow, ubriha inta ku maqneenna yaa?" Marka asagana wuxuu bartay haddii markuu meel tago, sheekh fulaan, sheekh fulaan, sheekh maanta o dhan waa laga. Marka wuxuu yidhi: "Markaan rabo xoogaa nafteeda inaan hoos u dhigo, adeeraday baa u tagaa." Markaas yidhaha: "War biyaha baa ii soqo biyaha." Marka way fiican tahay qofka sheekha maaragtay xoogaa. Ayib, ayu lacmaali axabu ila Allahi caza wajal, camalkee Ilaahay ugu jecel yahay? Qaala: asalaatu calaa waqtiha, salaada waqtigeeda lagu ogo. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta, waqti bay leedahay. Axaadiis kale waxay leedahay asalaatu calaa awal waqtiha, salaada waqtigeeda ugu horreeya qofka inuu tukado oo uu isbaro oo jadwalkiisa ka barato oo maaragtay uu ku dhigto. Kadib maxaan ku xijinaa? Markaasuu bir lwaalidayn. Marka asalaatu calaa waqtiha waa xaqa Alle wey, salaada xaqa Alle. Maxaa ku xigo? Xaqa waalidka. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Tawxiidka iyo salaada maxaa ku xigo? Waalidkaa ku xigo, hooyaa ku xigta oo aabbaa ku xiga. Marka waxaa ugu horeeyo waa salaada, waxaa ku xigo waalidka weye. Marka salaada waqtigeeda qofka inuu ilaaliyo waa muhim, haddii kale way kula tegaysaa. Saad u leedahay hadhowdaad tukan doontaa cishaha, markaas ciyaaraha ka baxno ayaa hadhowda tukan doonaa. Saad u leedahay haddaan tukanaya 4 saac, 5 saac, khadka saa ugu jirtaa 8 saac weliba ama labada habeenimo. Markaasaa inta soo kacda xoogaa ququub ka siinaysaa, waxaa laga yaabaa qalbigaadana inuu joogi markaa. Laakiin haddii aad isbarto inaad salaada masaajid ku tukato, ka waran cishaha, ama aad isbarto inaad maqrib tukato masaajidka, salaadda sahl bay ku noqonaysaa. Marka salaatu calaa waqtiha. Qultu uma ay, maxaa ku xigo? Bir lwaalidayn. Qultu uma ay, maxaa ku xigo? Aljihaadu fii sabiili illah, jihaadka fii sabiili illah. Jihaadkana waxaa waye qofka maalkiisa iyo naftiisa inuu huro Ilahay dartii. Taana waxa waaye markii la helo shuruudeeda. Kuwa waxay leeyihiin jihaadkaa diidantihiin idinku, bal kaale ka tira axaadiistu waa tasaay, jihaad ka tira. War anagu jihaad ma diidanine, adigu haddii dhiig cab aad tahay, muslimiinta aada gumaadayso, ha kusoo dhuuman xadiiska.
Xadiiska nebiga iyo aayaadka cadcadoo diinta islaamka ha ku soo dhuuman. Midba qaatil ah hore uu usoo dilo, mooryaan iyo jiri uu ahaa, kuwa wuxuu arkaba diin sheegana igu dar weeye kuwaas suu dadka u laaya isagana. Marka jihaadka waxa weeye shuruud buu leeyahay. Adigu weyse la-aan ma tukan kartaa? Ya haddaad tirahdo ka waran waa tukanaya weyse la-aan, ama salaada hadda laga hadlayo waqtigeeda, hadduu qof soo baxo uu yidhaahdo salaad subax anigu ka waran 9 saac habeen musu soo kaco uu yidhahdo fajirka haddaba tukanaya waan iska soconaya. Marka salaada shuruud bay leedahay, waqtiyay leedahay. Jihaadkana shuruud buu leeyahay, waqtiyuu leeyahay. Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi Maka markii la joogay muxuu jihaadi wey? Ya Abujahal iyo ragga Abulahab iyo Makay fadhiya meelaha iyo Umaya ibni Khalaf Kacbada agteeda meelahaasay fadhin jireen. Nabiga muxuu u oran waayey, war niman yahow, nimankaa meesha fadhiya orda soo qarxiya, ama intii mindi qofkii mindi soo dilaa jannuu leeyahay, maxaa loo dhihi waaye? Waxaa loo dhihi waaye waxaa la dhisayay dowlad baa la dhisayay, deg deg ma aha. Marka jihaadka waa jira, laakiin shuruud buu leeyahay. Jihaadka kan ugu dambeeyo seefta unbaa la garanaya oo dilka ah iyo dagaalka, laakiin waxaa ka horeeya jihaad kale. Jihaadka nafsiga ka horeeya, jihaad waxaa ka horeeya maalkaada inaad ku jihaado, waqtigaada inaad ku jihaado. Jihaadka maxaa maaragtay loo jideeyey? Liiclaa'i kalimat illaah, Ilaahay kelimadiisa in kor loogu qaado ayaa jihaadka loo jideeyey. Adigu marka dadkaa laynaysaa iyo muslimiin dad tukanaya, haddee salaad baa lagu jiraa, salaadu dadka qarxinaya, culimmadii buu dilaya, markaasuu leeyahay waa jihaad. War diinta kor ha loo qaadaa la yidhi, muslimiinta in la dilaa, xataa gaalka oo isku meel aad joogtaan oo ma aragtay inaga dhexeeyo wanaag iyo ma aragtay mucaamalo. Dad baa violent ah, asalba cunfi buu ka samaysan yahay, cunfiguu dabeecaddiisu rabaa inuu diinta ku wado. Wadaad iska xanaaqsan weeye, wuxuu rabaa xanaaqiisa inuu diinta ku wado. Taana suurtagal ma ah. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijukum min diyaarihim an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim. Ilaahay idima diidayo kuwa idinla dagaalamaynin oo ma aragtay ay wada joogtaan inaad u baari samaysaan. Ninbaa hadduu gaal maqlaba, gaal macnuhu waxa weeye dil meesha ku aragto wey. Marka aayaadka inaa akhriso way. Laa yanhaakum Allahuna waa lagu yidhi, faqtuluuhum xaytu taqiftumuuhum buu yidhi, xaytu wajadtumuuhum, meesha aad ku aragtaanba dila. Meesha ku aragtaan dila keliya maaha. Dagaalka markuu jiro meesha ku aragtaan dagaal dila, dagaal baa lagu jiraa. Amniga marka lagu jiro, dadka la wada nool yahay si tacaamul wanaagsan oo tacaayush ah. Nebiga dariskiisa waxaa ahaa nin yahuudi ah, wiilka yahuudiga u galay, bal mar buu u shaqayn jiray riwaayaadka qaar leeyihiin. Marka shaqaa naga dhexeyso, wax kala naga dhexey, laakiin caqiidada iyo islaamka waa sax, waa hal weyn, diin kale ma jirto. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh, ina addiina cinda Allahi alislaam. Tacaamulka marka waxaa kala saartaa tacaamulka bini aadanka oo aad la tacaamulayso iyo hadduu dagaal jiro oo dadku dagaal ay ku jiraan. Marka aljihaadu fii sabiil illah baa ku xigto insha Allahu tacala. Intaasaan kusoo koobaynaa biidni illahi tacaala. Wixii su-aal ah 5ta daqiiqa harsan. Baaraka Allahu fiikum. Wuxuu yidhi baabulghusli waxaan ku soo marnay qofka hadduu janaabo ku dhacdo waa inuu marka hore farjigiisa dhaqaa, kadibna u weysaystaa, kadibna biyo isku shubaa, sida saxda looga weysaysto soo maha. Wuxuu yidhi oo hadda gebagabaysigu tayamum ma waxoo dhan ba isku fuursaday, yacni inaad hal mar gacmaha saa ugu dhufato, kadibna wejiga aad masaxdo iyo sida uu haa intoo dhanba intaas ayaa ma aragtay oo qofka kusoo haraya. Ee laguma oranayo hadde sidii Camaar uu sameeyey dhulka ku galgalo laguma oranayo. Camaar baa dhulka ku galgashay, marka Ilaha khayra siiyo, Allah u naxariiso, radia Allahu canhu, isagaa marka noo iftiimiyey, Nebiga sal slamna wuu baray. Marka tayamumka waa intaas weeye, hal mar baa ku dhufanaysaa wejiga masaxaysaa, Labada gacmoodna labada kaf waa masaxaysaa. Wallahu aclam. Nacam. Haddaa biyo heshay ma qabaysanaysaa? Tayamumka waa kaafi. Haddii biyo ay yimaadeen, haa, biyo hadday yimaadaan waa qabaysanaysaa, laakiin intaadan biyo helin tayamumkaas ayaa isticmaalaysaa, waa gebagabaysanaysaa. Waa la fahmi malena. Ayib. Salaada qowlka dhahayo jamaacadu waa waajib iyo qowlka dhahayo waa sunna mu'akada, keebaa xoog badan? Adaaba faqiih ah, adaaba sheekh ah. Ayib, waa hadal aada u wanaagsan, waa su-aal aada u wanaagsan. Salaada jamaacada ragga muqiimka, qofka muqiimka ah oo jooga oo ragga ah oo mukallafka ah oo baaluqa ah, ma waajib bay ku tahay mise waa sunna mu'akada la adkeeyey? Culammadu way isu qabteen. Culamada waajibka tiri axaadiiska Nabiga sal slam ay soo deliishadeen oo ah nin indhoolaa nabiga u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: nin indhoolaa ahay, aniga iyo masjidkana waxbaa ii dhexeeya, geeda iyo waxbaa ii dhexeeya, qof i keenna ma haysti, maxaan sameeyaa? Ma imaan guriga maskaga tukan karaa? Nabigu wuu fasaxay marka hore, kadib buu u yeeray, wuxuu yidhi: kaale, atasmacu nidaa? Ma maqashaa buu ku yidhi, aadaanka ma maqashaa? Qaala wuxuu yidhi: haa. Fa ajib, buu soo ajib. Culamadu waxay yidhahdeen haddii nin indhoola ah oo ma aragtay masaajidka iyo asaga wax u dhaxeeyaan lagu yidhi waajib weeyo imo weeyo, ninkii indhaha lahaa ka waran, asagana maxay ku tahay? Waajib bay ku tahay bay yidhahdeen. Culamada qaar waxay yidhahdeen waajib ma gaarsiisano, laakiin sunna mu'akada weeye. Haddii qofka uu imaan karo, khoof uusan jirin, cabsi uusan jirin, amni uu jiro, qofkana uu awood leeyahay, sixadiisana fiican, qofka inuu salaada jamaacada soo xaadiro waajib bay ku tahay. Haddii laakiin arrimo kale ay ku yimaadaan qofka uu soo xaadiri kari waaya, dhib ma laha, laakiin waxaa muhiim ah qofka inuu soo xaadiro, weliba salaatulfajri oo kale. Ha, qofkii salaatulfajri jamaaca ku tukado kaana fii dimmat illah, nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh yiri. Waxaa xoog badan qowlka ah waajib weeye in masaajidka lagu tukado. Qofka hadduu masaajidka u dhow yahay uu maqlaayo, waxa waaye uu maqlaayo aadaanka. Aadaanka microphone baa lagu adimaya, see loo maqlay sheekho? Rag baa 2 5 kilomitr ka maqla. Marka ma 5 kilomitr baan soo lugeeyaa microphone haddaan ka maqlayo? Waa dadka u dhow masaajidka oo u lugeyn kara. Waxaa la qiyaasayaa qof hadduu hadda koro masaajidka korkiisa, xaafadaha ilaa hoos ilaa dhinaca kale u gaarsiin karaa codkiisa. Marka meelaha qof dadka masaajidka u dhow ay soo gaari karaan masaajidka oo cabsina aysan jirin, waxaa waajib ku ah in ay maaragtay salaada jamaacada ay ku tukadaan masaajidka. Wallahu aclam. Haye, su-aasha ugu dambeysa, rag baa banaanka taagan. Gacmihii hee? Ha. Ha, dad baa waxaa waayey gacmahooda markay booreysanayaan tayamumka gacmahooda aada u dhidida. Marka markay ku dhuftaan, ma hadday saan dhahaan, gacmihii dhididkii iyo dhooqay noqonaysaa, ciiddii baa dhooqa noqonaysa. Marka haddii uu heli karo meel boor leh, boorkeeda u yaryahay, wax dhibaataa malaha. Boorku laazim ma ah, culumaa qabto boorku inuu laazim yahay, laakiin boorku laazim ma ah. Haddii marka meel kale uu hadda sidaa uu sameeyo, xoogaa saa inuu iskaga masaxo ama sidaa uu ciidda inta badan iska rido, waa sameyn karaa, wax dhibaataa malaha. Waxa saan loo leeyahay ama sidaa loo leeyahay marka hore waa in ciidda inta hore la iska saaro weeye. Wallahu aclam. An tukana. Sala allahu calaa khayri Maxamed wala alihi wasaxbihi.